Asalaamu calaykum, duhur wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada tabin kale iyo sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Qodobo dhowr ayaan ku eegi doonaa maanta. Qodobada aan ku eegi doono tabinteena aad bay u fara badnaan doonaan, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan dul istaagi doono waxa ugu horeeya kooxda kubadda cagta Real Madrid. Maqaal dheer oo laga qoray mushkiladda Madrid, ma laacibiinta ayaa u sababa mise Xabi Alonso? Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona, saxiixda difaacyada suuqa ay kasoo qaadanayso iyo weliba xidige ugu haboon markaasi, iyo warar kale ku saabsan caalamka kubadda cagta. Waxaan iyo laba aan ka dhihi doono. Haddii aad nagu cusubtaha, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka like ku dhiirigeli. Aad baad u mahadsan tahay. Aanu ku bilownay Real Madrid. Sidaad la socoteen, kooxda kubadda cagta Real Madrid toddobaadkan kulankii ciyaartay iyadu ha guuleysto, laakiin haddana farqigu waa hiyahiya oo markaasi Barcelona way ka daba guuleystay kulankii dambe, natiijaduna waa sidii afar dhibcood bay mareysaa. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, sidee bay ku dhacday Barcelona iyadoo aan ogeyn in adiga kubadda cagta Real Madrid ay badisay, isla markaana iyadoo hogaankaysay kulankii Clasico, ama ugu yaraan jawi qurux badan ay ku jirtay? Nadiga kubadda cagta Real Madrid wixii ka horreeyay Clasico jawi positive bay ku jirtay. Marka Classicadii iyadu ay guuleysatay ayay wargeysada Spain leeyihiin Classicadaas bay ku jabtay. Okay, way badisay, laga yaabay shan gool in Barcelona ay kaga badin lahaayeen, waxbaa naga maqnaa, kanbaa waxa doonta dhe, laakiin Real Madrid kulankaas shan gool way u qalantay inay ku badiso, sababtoo fursado badan bay heshay. Qeybtii hore way iska lumiyeen. Waa sababtii loo lahaa markay iyaga aada u jabtiin waa idin beegaan oo lix iyo afar iyo shan iyo toddoba idinka dhaliyaane, maxaad uga dhalin laadihiin? Waa sababtii aada loo lahaaba. Intaa wixii ka dambeeyey maxaa dhacay? Vinicius baa soo baxaysa, markaan aad buu u carooday. Wuxuu yidhi aniga uma qaadan karayo waxa macalinka uu sameynayo. Kadibna The Athletic baa sheegtay in nadiga kubadda cagta ee Real Madrid wax ka socda aysan deganayn, laacibkan uusan doonayn isaguna sii joogo. Warbixin kale baa soo baxday, shan laacib inay kooxda Real Madrid ka gaduudsay ninkii Xabi Alonso ah. Yacni kooxdu ma ciyaarayaan, garoonku way isagu jiraan. Waxaad aragteen jawiga dhanba wuxuu isku bedelay jawi aada u liitay, isla markaana bey-ad qurmoon, sida kelmadu macna u leedahay, si natiijada ay u noqoto mid aan la mahadin. Xaalad adag kooxda ku jirta, mashaakilo biljumla dhex dabaalanayso, kooxda aan awoodin kubad inay ciyaarto. Horyaalkii farqigu waa sida afar dhibcood dee, hadduusan toddoba gaarinba. Markaasi maalin maalin ka dambeysana, maalintaas wixii ka dambeeyey miseba barre bay gashay, waa wax aada u badan. Imiseba marka ay badiyeen, waa tira aad bay u kooban tahay. Marka naadiga kubadda cagta Real Madrid, macalin Xabi Alonso ayaa lagu eedeynayaa natiijada xun ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ka helayso bandhigyada ee iyadu ciyaareysa. Markaas hadda fasax bay haystaan. Waxaa leeyahay fasaxa sanadka cusub wuxuu awood u haystaa tan iyo waqtigaas inuu cilaajiyo, weliba uu soo gaaro koobka Superka Sacuudiga heer aada u fiican isagu inuu la yimaado. Haddii kale waa loo yaabi doonaa, waa loo yaabi doonaa hadduusan wax iska bedelin. Saas baa hadda warbaahintu ay leedahay. Markaasi Manchester United, Ruben Amorim aad baa looga hadlay, warbaahinta Ingiriisku ay ka hadashay kadib kulankii Arsenal bandhigii. Macnaha kulan kasta kulana waa fiican yahay, kulana way xun tahay kooxdu. Marka Arsenal oo kale baa tusaale loo soo qaatay oo kulankii horyaalka la ciyaarayeen bandhig wanaagsan bay soo muujiyeen. Haddana City way dadaaleen, laakiin waa laga badiyey. Chelsea wayba ka adkaadeen, Liverpool way garaaceen, Crystal Palace way garaaceen, iyo Aston Villa way ka fiicnaayeen. Waxaa leeyahay marka marka la eego natiijooyinka ayaa sabab oo xitaa marka ay wanaagsan yihiin ma badin karaan. Marka ay rabaan garoon gudihiisa in natiijada ay ku muujiyaan, kooxaha qaarkood kama guuleysanayaan. Eed baa markaasi macalinka sidoo kale loogu jeedinayaa oo ay ahayd baa leeyahay sidaas wax ka wanaagsan inuu la yimaado. Endrick wuxuu tegay kooxda kubadda cagta Lyon. Maxaa hortaagan ninkan? Maxaa hortaagnaa intuu isagu joogay? Xavi chance kama helin waqtigiisa, Madridna laguma qiimeyn karo, waayo chancekii u mudnaa ma helin. Laakiin inta garoonka uu ku jiro wuxuu muujiyey canugan inuu quality leeyahay, canug cajiib yahay, qualitygiis u muuqdo, lacalla wacasa inuu isagu wax badan la iman karo. Kama shakin karno qualitygiisa. Maxaa xigi doona? Waay waxaa xigi doona waxa markaas isaga garoonka ula yimaado. Isagay ku xiran tahay inuu ciyaaro wax wanaagsan la yimaado. Maxay tahay inuu isdhiibo, faashil noqdo? Ninkan imtixaan adag baa u yaala, sababtoo ah waa inuu ismuujiyo, ismuujiya, isla markaana sidii Vitor Roque isagu u noqday Ballon d'Orkii Brazil uu guuleystay. Waa ismuujiyey Vitor Roque, waxa uu dhigay Palmeiras daawo. Haddaad Brazil daawatid, Palmeiras fiiri wuxuu dhigayo. Marka saas baa laga rabaa Lyon inuu la sameeyo Ivoneska. Marka 50% mushaaraadkiisana Madrid baa bixinaysa.
Kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo Semenyo, ma garanayo waqti xaadirkan inta muuqaalka aan soo duubay intuu aan la baahinin in wax isbedeleen, laakiin waqtiga muuqaalkan aan duubeyno Semenyo weli Manchester United baa markaasi danaynaysa. Fabrizio wuxuu sheegay, Amorim wuxuu yidhi: "Ma doonayo saxiix waqti gaaban, ciyaartooy mustaqbal baan rabaa aniga, 3 bil, 2 bil laacib joogaya keli ma doonayo," buu yidhi. Man United iyo City haddana wuxuu leeyahay Fabrizio way u dagaalamayaan laacibkan. Wadahadallo waa dhaceen buu yidhi shalay, xalay maruu ka hadlayay saaka wuxuu leeyahay wadahadallo baa dhacay. Waxay sidoo kale mid kasta u bandhigay mashaariicdiisa iyo dhaqaalaha uu heli karo. Liverpool waxba kama soo cusboonaan laacibkan, saacadaha soo aadan wax weyn baa iska bedeli kara. Waa Semenyo, aad bay u daneynaysaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. City way rabtaa. Warar xitaa waxay sheegayeen ninkii ahaa Marmoush inuu aadi karo kooxda Tottenham, laakiin hadda qaramada qaaradda Africa uu jira, sheekadaas hadda uma taalo. Laakiin laga yaabee kiiskiisa haddii la karkariyo isagoo xagga jiraba inay sheekadu dhacdo. Marka jabada caafimaadka meeshuu joogo baa laga yaaba in lagu marsiiyo markaas haylema laga yeelayo, macquul maaha. Markaas dhakhaatiir baa loo diraya, halkay tagaan jabada waa la marsiinaya, saas bay noqonaysa. Inta badan kulamada xulalka Yuroga markii jiray iyo saas baa horta laacibinta loo maareeya. Liverpool sidoo kale way rabtaa, maxaa yeelay Isak baa jabay, Isak waa jabay, almost bilan buu maqnaanayaa. Marka Liverpool hal ciyaartooy bay rabtaa, Semenyona waa jiraa. Marka Semenyo weliba ciduu doortay malaha. Man United baa ku horeysa, mar Man City baa ku horeysa, wax badan baa la maqlayaa. Laakiin labada midood Liverpool malaha ma garanayo, haddii mucjiso ay dhacdo oo ku biiri karaa, laakiin labadaba hadda u hardamaya. Ma City buu ku biiri doonaa mise kooxdee baa kula haboon adigoo aad siin lahayd? Kooxda kubadda cagta Barcelona, Andreas Christensen, Fabrizio siduu sheegay, waa dhaawacmay. Barcelona difaac dhexe bay raadinaysaa bishii January. Magacyo aada u weyn ma la filayo buu yidhi, waxay u badnaan doontaa buu yidhi amaah. Amaah ayaa lagu soo qaadan karaa waay. Barcelona difaaca amaah ay ku soo qaadan karto waa kuma? So in la isweydiiye maaha, waa in la isweydiiyaa. Marka aad fiirisid Liverpool, Bayern, Man City waxay u dagaalamayaan Marc Guehi. Guehina xilaareedka inuu baxo wuu ka doorbidayaa waqti xaadirkan. Marka Barcelona way rabtaa, isagaa lala xiriiriyey. Gvardiol baa ku jira liiska oo ay rabaan xilaareedka inay qaataan, ma la hubo. Isku day rabitaan wuu jiraa, laakiin ma jiro war cad oo ku saabsan mustaqbalka laacibka. Xaqiijino waay, ma cadda sheekada mustaqbalka laacibkan markaas, ama laacibka haddaba la tilmaamayo ma cadda. Marka isku soo wada duub, xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan kooxda kubadda cagta ee naadigan Marc Guehi aan ka hadlayno ee uu joogo Crystal Palace, ilaa hadda ma cadda inuu isagu aadi doono koox weyn, xilaareedka uu doorbidaya. Barcelona marka difaac bay rabtaa, laakiin yuu noqon doonaa ilaa hadda lama oga, lama sheegin. Marka adigu fikirkaaga commentiga hoose nagula wadaag. Salaam.